Bismillah. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan runtii u mahad celinaya xildhibaanada sharafta leh ee runtii waajibaadkooda dastuuriga gudanayaan. Xaqiiqdii waxaa idin sheegayaa inaan ka mid nahay in nidaamka ee golaha shacabka ama shacbiyadda ah in lala xisaabtamo wasiirada iyo xukuumaddaba aaminsan nahay. Taas waxay idin tusinaysaa warqaddan xalay WhatsApp waxay igu soo gaartay bacdalmaqrib, saasay tahayna saaka 4 sac meeshan ayaan fadhiyey. Isla xalaytii aan warqad u qoray taliyaha inuu igala qayb noqdo in su-aalaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay qabaan uu jawaabteeda aan wada yeelano. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin runtii shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed u haysan. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, waa mahadsan tahay. Arrinta horta su-aasha dhalisay waxay tahay arrinta xildhibaanada ay ka tabanayaan in askartii la socotay ee iyaga waardiyeynayeen barkortoloonada laga soo galo xaruntan iyo madaxtooyadaba in ciidankii la dhigo. Taas runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa keenay arrintii dhacdada ahayd ee xanuunka badneed ee runtii dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadaba aan ku fiicneyn ay ku dhacday SYL. Taasi Ilaah baa mahadda iska leh. Arrinkaas oo hadda dhacay in badan ayuu soo lalaabtay, saa la socotaan. Waxaa xaqiiqdii ee dhacdadii hadda tii ka horreysay meesha ku geeriyooday xildhibaanada sharafta leh ee askarta waardiyeynaysa ama istaafyadu ah qaar ka mid ayaa meesha ku geeriyooday. Nasiib wanaag, dhacdadan markay dhacaysay baarlamaanka ma jirin. Hadduu jiri lahaa dhacdadan waa kasii badnaan lahayd, maadaama xilliga baarlamaanka uu furan yahay ilbaabka ee laga soo galo ee ay imaadaan ugu yaraan askar ka tiro badan 100 ama 200 gaaraysa oo istaafyada ah aan isgaranaynin, oo qaarna booliista ka socota, qaarna isheeg nabasada ka socota, qaarna ay ka socdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama dhacdadaas dhacday, waxaan ku guda jirnay in la baaro sababtii ee meeshaas arrintaas ugu dhacday. Waxaa taliyaha oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo go-aanada qaar oo ciidanka inuu hogaamiyo oo taliskeeda nidaamkeeda inuu sameeyo ay waajibaadkiisa tahay naguna wargeliyey ayaa wuxuu sameeyey in baaritaankaasi ay ku guda jiraan. Waan ka xunnahay ujeedka sida loo bixiyey iyo sida u dhaceen labay kala yihiin. Xildhibaanka inuu markuu gudbaayo oo meeshiisa si saxa sareexadla ku gudbo, askariga iyo nidaamka iyo systemka maanta aan haysan waa la socotaan. Erey yar haddaad bixiso wax kale ku darsadaan, waa ilaa tallaabo kale aad ka qaadin. Tiina waan qaadnay, askartii markaas jagoontida joogtay tallaabaan ka qaadnay oo anshax ah inay la tacaalaan ay la shaqeeyaan runtii si wanaagsan ay markuu la tacaalaan. Xaqiiqdii waxaa kaloo jirta in xal loo helo istaafyada. Horta albaabkaas istaaga, waxaan filayaa meesha xarunta aan joogno waa xarun kumeel gaar ah. Istaafyadeeni annaga waan ku filneen, meesha aan geli jirnay waa nagu filneed, laakiin hadda waxaa moodaa in waddadii ay ciidankii ay dhooban yihiin. Waa in xal la helaa oo ah intee istaafyada la geena walo weliba problemka parkingiga hataa jiro meel ay tagayaan inaan iclaamino, go-aan isla qaadano from now on si xal looga helo ee dhiigoodana ku badbaado ee amnigiina. Kolley shaqada la qabtay waxay ahayd shaqo ee lagu ilaalinayo amniga, shaqo lagu ilaalinayo ee amniga xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxtooyada iyo madaxda kale ee runtii dhammaantooda ee ay ku sugan xaruntan iyo xarumaha kale ee ku xeendaaban meeshaan. Arrintaasina insha Allahu tacaala maanta wixii ka dambeeyey waxaan rajeynayaa si wanaagsan in ay ku dhammaato insha Allahu tacaala. Wixii kale oo aan ka tegin waxaan rajeynayaa inuu ku daro saaxiibkayga ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu i weydiiyey arrimaha ah Gorgor iyo Dhuusamareeb iyo Shabaabka ee dagaalka ee Shabeellada Hoose uu gabaabsiga noqday iyo Al-Shabaab oo ii sheegaday Galmudug xaggeeda maxaa loola dagaalamay xoogaga wadaniinta.
Xaqiiqda afartii su'aalood asigoo i weydiiyey, su'aashii ugu horreysa, ciidamada Gorgor waxay ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ka howlgali karaan dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Runtii waajibaadka ay leeyihiin oo ku cad inay ilaaliyaan xaduudaha iyo meelihii kale loo baahday in loo adeegsan karo. Waxaa la socotaan annaga waxaan shaqo adag aan gelinay in reform lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, si ii sheeg adiga ay aan u helno ciidan tayeysan ee tayo leh ee qalabaysan ee waajibaadkooda ee dastuuriga ay gudan karaan. Sidaas darteeda, sida walaalkayga wasiirka uu la socdo, Galmudug waxaa laga sameeyey qorshaha isku dhafka, qorshaha ee wasaaradda gaashaandhigga u degsan oo ka mid ah qorshe hooleedka ee wasaaradda in ciidamadeenna ee qalabka sida lasku dhafo. Waa la socotaan ciidankeena nidaamku ku yimid, laakiin hadda waxaad moodaa in loo bedelo national ciidan qaran ah oo runtii isku dhafan. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu daray isheeg ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada meesha la geeyey ma aha Gorgor. Haddaad la socotid, ciidan kale waxaa jira Beledweyne laga qaaday oo sidoo kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waana la geyn karaa maanta Galmudugaa la geyn karaa, Baydhaba la geyn karaa, meel kasta waa tegi karaan. Qeyb ayaan ku leenahay oo qeybaha ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay geyga, sida qaybta 21aad waan geen karnaa, qaybta 27aad la geen karaa, qaybta 43aad la geen karaa, qaybta 60aad oo Baydhaba la geen karaa, qeybaha dhan marka waa isku furan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu ka duwan yahay ciidamada kale ee maamul goboleedyada ku leh, sida ciidanka booliiska oo kale. Booliis waxaa jira local police force ah oo maamul goboleed uu leeyahay. Waxaa kaloo jira nabad sugidda sidoo kale, laakiin ciidanka wuu ka madax bannaan yahay dhammaan, isku mid waay. Ama Muqdishuu joogi karaa, ama 21 joogi karaa, ama isha qaybta 60aad joogi karaa, 27aad joogi karaa. Marka waxaan is leeyahay taas hadda wax dhibaato ah inaysan ka jirin, waxayna ka mid tahay qeybaheena, waanu gudbin karnaa, waa sharciyad waa leeyahay. Arrinta aad ka dhawaajisay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose shaqo fiican ayaa laga qabtay. Xaqiiqdii waa waxyaabaha maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku amaanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahda operation readiness assessment. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahda in operationa la sameeyo oo ugu magac darnay Badbaada One, oo runtii ay meelihii ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateynayay ay ka mid tahay Elsaliin, ay ka mid tahay Sabiid iyo Caanoole iyo Awdheegle, dhammaantooda ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ii sheeg adiga ee kala wareegeen. Sidoo kalena weliba ciidamada ammaan badan ay mudan yihiin. Runtii waxaan dhihi karaa annaga ciidamo geesiyaal aan qabnaa oo dhiigooda bixiya ee dalkooda. Runtii maanta annaga mas'uuliyiin aan nahay, laakiin markaa moodid shaqada adag iyo challengeska adag runtii ay wajahayaan, waxa waaye guulo fiican ayay ka gaareen. Sidoo kale qorshaha dagaalka lama joojinin. Annaga nidaam iyo habraac ayaan leenahay, walowmaadii ay joogto, laakiin waxaan idinkaga taabanayaa qorshihii dagaal inuu soconaayo ilaa Al-Shabaab laga safeeyo dhammaan dalka Soomaaliya. Ama ha joogo, ii sheeg adiga, eri Puntland ha joogo, ama ha joogo Galmudug ha joogo, ama ha joogo Shabeellooyinka Hoose ama Jubbooyinkaba ha joogo, dhammaantooda marka qorshooyin ayaan ka leenahay. Waxaa la socotaa waqtiyadan inay daadad dhaceen, meesha aan ku dagaalana Shabeellada Hoose aad sheegaysana ay tahay meel dhulbeereed ah oo ii sheeg adiga xilli roobaadkana aysan suurtageli karin inuu operationka sii socdo, laakiin waa sii wadeen insha Allahu tacaala xilligii oo aan dejinay ee qorshaha noo degan waa kusii soconaynaa. Hogaga wadaniyiinta, waxaan filayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaga wadaniyiin kuma aqaano. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahay, meelay ay igu qoran yihiin oo aniga aan ku xukumo ama ii sheeg aan kaga hadli kara maaha, marka ma aqaano taas. Zakariya, Xildhibaan Zakariya, staafyada tii hore aan ka jawaabay waaye. Checkpointyada, midda su'aasha labaada waxay tahay checkpointyada asluubta si asluub inay ula dhaqmaan ciidanka. Markaan rejistareynay systemkiisa wixiisa aan dejinay, waxaan ku guuleysanay inaan barno waxa la yidhahda anshax, code of conduct, inaan barno iyo disciplinkii ciidanka uu lahaa in la baro oo ii sheeg nidaamkooda wixii nagagala habboon inaan sameyno. Mas'uuliyadda xildhibaanada waxaa ii sheeg adiga xaqiiqdii yaa qaadi kara? Waxaa qaadi kara dhammaan, ii sheeg adiga, ciidamada qalabka sida in loo sameeyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg adiga, nidaamkii oo ay xaq u lahaayeen ama loo sameeyo. Marka Daahir Aamin Jeesow aad buu mahadsan yahay, walaalkii qaaliga ah. Yaa amarka bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Amaradiisa iyo nidaamkiisa waxaa jira waxa la yidhahda chain of command.
Ciidanka waxaa xukuma taliya ayaa xukuma, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dastuuriyahan leh inuu maamulkiisa iyo orderadiisa iyo wixiisa uu bixiyo. Hadda inaysan shaki ku jirin ayaan inaysan. Marka sidaas daraaddeeda Afgooye iyo Jowhar waxay qayb ka yihiin dadaalada badan iyo dib u habeynta badan ciidanka lagu sameeyey sidii lagu gaari lahaa guulo ama yoolal sax ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku qancin karto, insha Allahu tacaala. Sida aan qorsheynayna sida ugu dhaqsiyaha badan wax badan oo wixii hore ka duwan ayaan ka qabanaynaa. Waxa waaye guriga aas-aas ayuu leeyahay. Xaqiiqda inaan isla fahnaa fiican, dalkana waa wada joognaa, xaaladda uu ku jirona waa naqaanaa. Ciidanka dib u habeynta badan uu soo maray, taas ayaa ii sheeg waxay noo sahli doontaa in dhammaan meelaha hadda aad taabatay wixii aan ka qaban karno qaraankeena inaan ka qabano, insha Allahu taala. Waana dadaalaynaa haddii Ilaa yidhahdo. Waa mahadsan tahay. Amarka waxaa iskale taliyaha bixiya. Waana mahadsan tahay.
Ku celi jawaabta su'aasha xildhibaanku weydiiyey, maxaa tiri wasiir?
Maye, su'aalaha uu weydiinayo waxa waaye amarka ani waa ka jawaabay saan filaayo. Xildhibaanka meel kale hadduu wax ka raadinayo ma ogey, saaxiibkay aad buu mahadsan yahay. Amarada ciidamada ii sheeg adiga checkpoint fiiri, checkpointiyada ciidamada jooga waxaa xukuma taliya ayaa xukuma, chain of command ay u hoos tagaan, amar la'aana wax kuma fulin karaan. Marka aad u mahadsan tahay, waa fahantay waa malaynaya walaal. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii kale oo
Waa mahadsan yahay wasiirka, waa mahadsan yahay.
aniga Zakari.
Saabir, Saabir, su'aasha Saabir. Xildhibaan Saabir su'aalihiisa laga jawaabana maleyna.
Waa mahadsan yahay Saabirow. Pageka aad ku xildhibaan weliba waa mahadsan yahay Jaabir, waa mahadcelin. Saabir, aad u mahadsan tahay, pagekaasaa ku qorneyd, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya. Xildhibaanada isgoosyada waajibaadka iyo ciidamada in kala sareyn iyo tababarada, waxaan u malaynayaa ciidamada isgoosyada dhowr mar ayaan ku jawaabay, waa soo lalaabatay. Waa mahadsan tahay xildhibaan Saabir. Ciidamada meel lagu kala sarreysiiyo aniga ma garanay. Ciidamada qalabka sida qof walba xuquuqaadkiisa, waajibaadkiisa waa cad yihiin. Ciidanka booliska Soomaaliyeed shaqada uu qabanayo wuu cad yahay, xaqiiqda si ay la tahay uu ku leeyahay shacabka iyo ilaalinta iyo inay civilian component yihiin oo shaqadooda ay cad tahay. Ciidanka asluubtuna waa cad yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna nidaamka ii sheeg adiga shaqadiisa ay tahay waa cad tahay. Laakiinse ii sheeg adiga meel ay ku kala sareeyaan kale oo aan intaas ka duwan aniga ma garan karo, laakiin waxa ay weydiisaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma kala sareeyo. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan u soo laabto, waxay ku kala sareeyaan darajada askariga dablaha iyo xidiglaha ilaa heer janan laga gaaro. Waxay ku kala dambeeyeen waa chain of commandiga uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, taas ayay ku kala darisanayaan. Laakiin darajo kale oo intaas ka duwan annaga ma garan karno, insha Allahu tacaala. Taas saas waaye. Waxaan sameynay, xildhibaan Saabir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan sameynay wax la yidhahdo doctrine oo ah qaabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro. Ciidamadeena waagii hore waxaa jirta tababaro badan in wadamo badan ay ka soo qaadan jireen oo kala duwan oo nidaamkooda hataa inay isla falgelin, laakiin hadda waxaa ciidanka noo tababara dadka waa dowladda walaalahan nahay ee Turkiga, oo runtii aan u malaynaya NATO doctrine inay tahay. Maraykanka isku doctrine ay yihiin ee danabka tababaro, iyo ciidamada kale oo isha EUTM training missionka oo iyagana kuwa noo tababaran ay yihiin sidoo kale doctrinekaas. Marka same doctrine ay ciidamada qaataan, hal tababar ay ka soo baxaan, hadda isku si bay u dagaalami karaan. Marka nidaamka ay qaataan waa taas.
Waa mahadsantahay.
Eritrea, Saabirow, anaga ciidan umaan dirin, kolley ma garan karo. Marka ciidanka su'aashaas waxaan u malaynayaa markaan aan wax ka qabto ama aan u diro.
Waa mahadsantahay.
Marka taas waaye. Waxa ay weydiiyey aan ka tagay su'aasha Daahir Aamin Jeesow oo ah saraakiisha, Allah u naxariisto. Xaqiiqdii dalkaani waa mudan yihiin shakhsiyaadka ama ii sheeg adiga dadka darajada sare ku gaaray oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Allah u naxariisto walaalkeena qaaliga Cumar Dheere iyo raggii iyo asiga la mid ahaa. Wasaaradda intaan tagnay dhexdan dhibaato badan ayaa jirta xaqiiqdii. Weliba xildhibaanada waxaan aada u jeclaan lahaa Inay mar horeba wacaan hataa ay noo tacsiyeeyaan. Xaqiiqdii arrinta hadda nalagu qabsanayo wax ka darana dalka ka dhacay. Taas iyada ah waxa waaye xildhibaanada, Xildhibaan Maxamed Daari Amin Jeesow, habraac ayaan sameynay oo dadka agoonta iyo wixii wax lagu siiyo. Qaarna already waan siinay, mushaaraadka waa la siiyaa. Saa la socota, waxaa maqan sharciga xaqsiinta oo hadda ku maqan aqalka sare. Insha Allahu tacaala wiigan inuu ka dhammaado, kaasaa wax walba wuxuu clear ka dhigayaa qofka xaquuqda uu ku leeyahay ciidanka iyo waxyaabaha uu mudan yahay. Laakiin xaqiiqda waxay naga mudan yihiin inaan ammaano, inaan xasuunasano, aan qaluubteena aan ku hayno. Waa dad naftooda u bixiyey dalka. Insha Allahu tacaala arrinteeda way soo gaartay, liistigeedii, qorsheeda, waxeedana waa socda. Taliyana waa ka wada shaqeynay, horeyna waa ugu wada fadhiisanay. Masheerka waa la siiyaa, wixii kale oo ii sheegay adiga masheerka ka baxsan xuquuqaadka kale aan ugu dari karna dadkaas, aan ku dhiirigelin karnaan, insha Allahu taala waa ka shaqeynayna.
Waa mahadsantahay.
Aadna waa mahadsantahay.